Madaxweynuhu asagaa ra-iisul wasaarihii ah, asagaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, asagaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ah, asagaa wasiirkii arrimaha dibadda ah, asagaa wasiirkii muxuu arrimaha gudaha ah. Marka madaxweynuhu marka go'aan wuu qaadan karaa asaga, sida aan qabo. La tashi hadduu sameeyo, haddii kale wuu qaadan karaa go'aan, wuuna samayn karaa. Laakiin waxaan uu samaynayo wax lagu daawoobi ma yahay waaya mise ma ahayn, taasaa muhiima.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee uu ku tegayay magaalada Kismaayo, guux iyo weliba qayladhaan durbe ka timid in Jubbaland laga dalbanayo inay diido qodobada qaar ay Villa Soomaaliya rabaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland sheegay inaysan ogolaanin socdaalka Xasan Sheikh hal sabab awgeed, iyadoo loogaa weerarkii dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanka Raskamboni sanad ka hor ee dhimashadii dhaawaca sababay, iyo weliba ciidan Soomaaliyeed in ay xuduudda Kenya ka gudbaan iyagoo gacmaha laalaadinaya. Waxaanu idiin haynaa dowladda federaalka oo aan raaligelin ka bixin wixii ka dhacay weerarkii Jubbaland ay ku qaaday dhinaca duulimaadyada safarada deegaanadaas qaar la saaray. Haddaba maxaa laga ogyahay kulan albaabada u xiran oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen? Arrinta safarka ayaana laga arrinsaday baa la yidhi. Waxaanu idiin haynaa macluumaad soo kordhay shir ka dhacay magaalada Nairobi oo arrintan ku saabsan, iyana falanqeyn iyo faahfaahino ayaan idiin haynaa hadduu Alla idmo ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo magaalada Kismaayo ayaa aada loo hadalhayaa 48dii saaci lasoo dhaafay. Wararka qaar waxay sheegayaan in Jimcaha berri Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku wajahan yahay Kismaayo, halkaas oo durbe laga dareemaya baa la yidhi soo dhoweynta iyo qabanqaabada loo sameynayo madaxweynaha dowladda federaalka. Warar kale ayaa sheegayay in kulan albaabada u xiran uu xalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo shirka labadooda keliya dhex maray baa layidhi, islamarkaana laga arrinsaday safarka Kismaayo iyo weliba kulanka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay yeelanayaan. Inkastoo weli si rasmiya aan loogeyn waxyaabaha looga hadlay kulankan, haddana waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isla meeldhigeen qodobo qaarkood loo arkayay in ay Axmed Madoobe hordhigaan si looga ogoleysiiyo damaca Villa Soomaaliya. Warar kale waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay suurtagal tahay in uu ku baxo arrintan iyo weliba xal raadinteeda, islamarkaana xukuumadda ay meesha ku dhacdo oo ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabo. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan iyana ay yeesheen mas-uuliyiin xilal haya iyo qaar ka mid ah kuwo xilka ugu sarreeya dalka raadinaya. Kulanka ayaa ka dhacay hoteelka Radisson Blu la yiraahdo ee Nairobi ku yaala, waxaana ka qayb galay afar xubnood oo kala ahaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Saacid oo isagana ah hogaamiyaha xisbiga Nagaad ahna ra-iisul wasaare hore, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed hogaamiyaha xisbiga Gurmud, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Waxaa la sheegay kulankan in diiradda lagu saaray shirka dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sida mowqif midaysan mucaaradka ay uga qaadan lahaayeen heshiiska iyo shuruudaha la hordhigayo Villa Soomaaliya. Waxaa kulanka looga hadlay shakiga soo kala dhex galay madasha samata bixinta iyo Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca, taasoo ku aadan in Puntland iyo Jubbaland Xasan Sheekh aqoonsiga uga bedelanayaan in muddo kordhin 2 sano ah la sameeyo. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa suurtagala baa la yidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka sii joogo, taasna ay caqabad ku tahay mucaaradka Shariif uu hogaamiyo oo diidan in maalin uu ku darsado Xasan Sheekh marka la gaaro 15-ka Mey 2026. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu Kismaayo u tegayaa iyada oo waarankii Axmed Madoobe loo jaray ee in lagu soo xiro maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay aan looga laaban weli, iyadoo dhanka kale ay dadku isweydiinayaan dowladda federaalka oo aan wax garaab ah ka samaynin weerarkii dowladdu ay ku qaaday Raskamboni, Bishii Nofembar sanadkii hore 2024 oo la ogaa ciidamo Soomaaliyeed oo bahdilan la arkay iyaga oo ka tallaabaya xuduudda ay Soomaaliya iyo weliba Kenya wadaagaan. Waxaa kale duulimaadyo loo diiday deegaanada Jubbaland qaybtood oo dowladdu xanibaad ay saartay, inkastoo markii dambe la fasaxay bila ka hor. Haddaba Xildhibaan Cumar Qaladiid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay in Villa Soomaaliya oo aan raaligelin ka bixin wixii Jubbaland ay ku samaysay in hadda Xasan Sheekh uu Kismaayo tagaa ay tahay mid isaga qalad uu u arko, isaga oo Jubbaland fariin u diray. Wuxuu ugu horreyn ka warramayaa xildhibaanka sharciga baarlamaanka ay meel mariyeen ee carruurta ay ku qaangaarayaan, iyada oo gabadha 18 sano haddii ay ka yar tahay aan la guursan karin baarlamaanka la horgeeyey shalay oo Arbaco ahayd, buuqna arrintaasi ay ka dhalatay. Qaybta dambena wuxuu kaga warramayaa xildhibaanka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo uu ku tegayey iyo arrimo kale.
Way jirtaa baarlamaanka markii la keenayo shuruucda noocaas ah, marka koowaad akhrinta koowaad ayaa la keeni si loo maarata warbixin looga bixiyo. Mar labaadna akhrinta labaad baa dhacaysa, mar saddexaadna waa la saxiixa. Marka waxyaabaha la isku haysta waxaa weeye, waxaad moodaa baarlamaanku wuxuu furmay 29-ka bisha. Intaan ogahay sharcigan kolley mar horaa la keenay, inkastoo anugu hadda aan aad u xasuusan waqtigii la keenay, sababtoo baarlamaanka kalfadhigii lixaad inta badan baarlamaanku wuxuu iska ahaa on and off, shaqo badan oo runtii la qabtay ma jirin. Laakiin si kastaba ahaatee sharciyan wixii laga doodaya waxay ahayd un guddoomiyaha lagu haystay shuruucdan dib noogu dhig si aan u waafajino diinta islaamka iyo waxa ka qabto iyo codaynta, maadaama ay tahay akhrintii labaad in la siiyo wakti si culimadii iyo wadatashi loo sameeyo diinta islaamka wax ku qabto. Inagu mar kasta bayskeenu waxa weye waa diinta islaamka. Marka sharci kasta oo ka hor imanaya diinta islaamka waxa weeye ma baarlamaanku ma soconayo.
Intaasaa la isku haystay.
Intaasaa la isku haystay. Marka laakiin waxaad moodaa guddoomiyuhu uu boobsiiyey, runtii mana ahayn. Xildhibaano badan oo ani naftooda aan ka mid ahaa ayaa waxaan lahayn maarata in janis la siiyo oo dib loo dhigo, si waxaan waa wax masiiri ah oo ummadda rikoor u galaya, si loogu wada qanacsanaado oo ayna sharciga diinta islaamka ayna wax uga dhiman la tashan, waa intaasun ba ahayd. Marka waxaad moodaa si yar boobsiis aha.
Maxaa sababay degdegaas in loo ansixiyo?
Wallaahi horta waxaan u malaynaya haddaan hawsha haddaan galo xaggan lagu ciyaara macnaha dastuurka iyo xeer hoosaadka lagu ciyaaraya haddaan galo, waxay noqonaysaa inaan topic kale oo aada u weyn buu noqon doonaa.
Walow xerosaadka la dhaafaad leedahay.
Xeer hoosaadka la dhaafay, annaga 275 xildhibaan baan nahay.
Xildhibaanada qaar waxay sheegayeen miidiyaha ama warbaahinta say ka sheegeen in dalalka Africa qaarkood oo islaamka ah ay ansixiyeen, saa darteedna ay ku fududaatay in degdegaasi loo ansixiyo.
Ma laakiin fiiri, waddan kasta oo islaam aha ha ansixiyaan ama ha ku jiraan, innagu waxaan xaq u leenahay golaha sharci dejintaan nahay, xaq waxay u leeyihiin xildhibaanadu inay intay qaataan soo akhristaan soo diraasaan wixii diinta ku saabsanna. Way jiraan culimo badan oo diinta si fiican u garanaya oo baarlamaanka ka mid ah. Haddana laakiin iyadoo saas tahay keligood ma waa inaa culimadii Soomaaliyeed laga wargeliyaa oo looga yeeraa baarlamaanka oo laga doodaa. Marka wax laysla wada qaatay oo laysla ogol yahay in markaasi macnaha la baasmareeya. Laakiin xoogaa deg degan waa iska dabeecadihii un hadda baarlamaanka intuu soo dhisnaaba boobsiiskii lagu wadi baad moodaa inuu qayb ka yahay. Marka taas waxaan u malaynayaa waxay u baahan tahay si gooniha in macnaha aan uga hadalnay u baahnaa doontaa, sababto waa topic dheer. 275 xildhibaan, xeer hoosaadka annaga wuxuu ogol yahay 30 xildhibaan keliya inay baarlamaanka ka maqan yihiin, ma fahamtay, oo si teelteel ah ay bishii maqnaan karaan. Marka annagana hadda waxaan raadinaa 130 iyo ma imaadaan koormka, 39 ma imaadaan koormka buuxsanaa yaa lagu dagaalama. Marka taas waxay u baahan tahay topic kale oo u baahan waqtigeeda iyo xeer hoosaadkeeda inaa si aada looga hadlaa.
U nimaana safarkan Kismaayo ee la filaya madaxweynaha inuu ku taga Jubbalandna, heshiiskeeda madaxweynaha iminka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhex mari doono la filaya. Maxaad kala socotaa heshiiskaasi iyo wararka qaar sheegaya in dalal dariska iyo kuwo kale oo Carabta sida Imaaraadka oo kale inay garwadeen ka yihiin?
Horta Anigu sidaad u maqashay baan u maqlay inuu madaxweynuhu tegi doono magaalada Kismaayo oo ay kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo dee shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaaba. Laakiin saad u maqashay horta u maqlay, taas waa mid weeye. Tan kale, madaxweynaha iyo
Laakiin qabanqaabada ay ka socota iminka Kismaayo soo
qabanqaabo waan maqlayaa, laakiin waktigaas buu tegi kuma dhihi karo. Heshiisku qaadan doono ama waxa lagu heshiin doonana kama hordhici karo. Laakiin waxaan anugu kuu xaqiijin karaa meeshaasi qalbi fayoobi ma taalo. Shacabkii iyo deegaanadii la dhibaateeyey ayada oon weli laga bogsoon in waan tegi lagu soo boodo, aniga taasaaba calaamad su-aal iga saaran.
maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, sidaad la socoto, 25-kii November 2024-kii, 24-tii, Xasan Sheekh si indhala-aanah ayaa isagoo kaashanaya muxuu ahaa caasi siyaasadeed yaa duulaan lagu qaaday Raas Gambooni, waad ogeyd. Waxaa lagu laayey wiilal Soomaaliyeed baa meeshaa lagu laayey, gabdhaha lagu agoontoomeeyey, lagu agoontoomeeyey asay ku qaaday. Qax baa ka dhacay, maal baa ku burburay. Taasoo taagan yaa haddana waxaad ogeydoo tii Jubbal, tii Beled Xaawana lagu xojisiyo ogeydoo dimuqraati ka ahayd, ayadana dhibka gaaray iyo raggii lagu laayay meesha. Marka dhiiggaas lagu daadiyey oo dhan mahadur baan ka dhigi karaa, ayadoo oo sabab loo dilay iyo hadda wax laga faa'iideyey iyo micnaha wiilashaas loo laayay aanaa garan karin. Marka ani waxaan qabaa inay wax tallaabooyin ka horreeyey inay jiraan, laakiin tegitaankan un kulley saad u maqashan baan u maqlay.
Way, maxaad ula jeedaa iyadoo loo sii adeegsanaya caasi siyaasadeed? Muxuu ahaa caasi siyaasadeed?
Caasi siyaasadeed, caasi siyaasadeed waxaa weeye dhibaatada jirta waxay tahay hadda Jubbaland markaan ka soo hadlo, ragga hagardaameynaya ee dhibaatada ku haya waa raggii Jubbaland ka soo jeeday ama maamulkaaba wax ka soo dhigaan dhihi karaa. Intan hadda dhibaatada u geysatay oo dhan yaa waxaan ula jeedaa intii uu adeegsaday inay dhibaato raalli ka noqoto in la dhibaateeyo dadkooda u geysta baan yaan ula jeedaa.
Yaad ula jeedaa?
Ilaan Xasan Sheekh dadun baa ku tashkiiliyey ama ku maaragtay meel dhow wax uga tusoo yidhi Jubbaland waad qabsan kartaa ee Raaskambooni ku duul.
Way, oo isaga qorshihiisa ma inaad leedahay?
Ama qorshe kolley qorshe un waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh intaan ka arkayey nin oday ahaa oo shacabka Soomaaliyeed mar labaad janis iyo soo doortay oo odaynimadiisa aan isdhahayey waddankana kamuuna bixin oo waa qaran joog weeye oo dalkii iyo dadkiibuu garanaya, dhaqankiina uu garanaya, oday aqoon-yahan ah oo ayaan anigu kolley taasaan aragtidaydu ay ahayd. Runtii bilowgii horena de si fiican buu wax u bilaabay shabaabka in lala dagaalamayo maaragtay, laakiin haddana macnaha muddo hal marun in lagu soo boodo oo wax isbedelaan oo dagaal meel nabadaa lagu qaado. Marka waxaan is dhihi karaa dad macnaha caasi siyaasadeed ba ku tashkiilaan is dhihi karaa oo ah kuwa ka soo jeeda Jubbaland.
Way, iyaga dhankooda laakiin waxay dhahayeen xukuumadda in ciidanka qaranka xuduudaha la geeyey, taana ay sababtay in lasoo weeraro. Waa habka ay dalka ay u dhigayeen.
Waxba kama jiro. Fiiri isteedyada,
Ra'iisul wasaaraha ayaa dhowr maroo hadlay dhahay arrintaas sheegay,
fiiri, caqliga saliimka wuxuu sheegayaa hadda waddankan hadda intii hadda aan joognay, aan 4 3 sano iyo xoogaagii meeshan aan joognay, gobolka Banaadir, marka la fiiriyo checkpointyadii maalintii yaallaa yaalla 3 sano iyo bar ka hor checkpointyadii aan ugu imaanay ayaa yaalla. Waxaa la rabay marka hadda maanta oo kale inay checkpointyadan hadda ridda markaan kasoo gelayna yaalla inay waxaasoo dhan oolin.
laakiin waa amni magaalada dhanka kale, amniga magaalada waa la ammaanay,
Amni fiiri, ma fiiri amniga ka jira ma amni lagu
soo saas maaha. Caasimadda amnigeeda soo lama ammaanin marka loo eego berigii Farmaajo maamuli jiray dowladda madaxweynaha ka ahaa iyo iminka marka isbarbardhig marka la sameeyo.
anu maarkin ammaanta taalla maxay tahay? Shalay sooyadii madaxweynihii Sheekh Shariif iyo lagu weerarayey iyo ma amni baa taas?
Laakiin in saldhig inta la taga ciidamo mucaaradka ay wateen iyo ciidanka dowladda ay isku dhacaan, weliba sifada markaad fiirisa ay ku timaada arrintan ay ahayd in arrimo khallaaso siyaasadeed iyo banaanbaxyo la abaabulayo, howlo ay kicin bulsha dowladdana ku tilmaamtay.
Dhan kale mucaaradkana iyagu u arkayeen in cadaalad ay u raadinayaan dad guryahooda, guryihii dowladda horey u lahayd laga kiciyey. Laakiin lama barbar dhigi kara soo maaha amniga argagixisada caasimadda laga xoreeyey iyo in Shariif wiilal u watay ay ciidamada dowladda isku dhacaan.
Fiiri, horta amni amni waaye. Beris.
Waxaad leedahay dhacdadii Wardhiigley ka dhacday marka loo eego caasimadda amni ma aha.
Fiiri, fiiri, mame amni horta fiiri, amni amni waa amni waaye. Madaxweynihii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaa iyo ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliyeed ayaa horta meesha tegey. Halna ogow, annaga xildhibaana haddaan nahay waxaan iska nahay sheekhul kulli baan nahay. Qof kasta oo la dhibaateeyo meeshuu dhahay iigu imaadaan ugu tagnaa, aan ku qasbannahay. Marka madaxweyne u tagaya, soo booqanaya dad masaakiin ahoo la xidhxidho si khalad oo sharci darraa lagu xiray soo booqanaya, in la dhaho macnaha waa ayagaa dhibka geynaya, horta taas waxba kama jiraan way. Waad ujeeday madaxweynuhu inuu dhahayay xabad yaan la ridin. Taas shaki macnaha wax shaki gelaya maaha. Marka amni hadday tahay way inoo fiican tahay. Anu ma arka amniga. Amni hadday tahay intaan tagna xildhibaanadu ha baxaan oo ha tagaan muxuu ahaa suuqa Bakaara ha tagaan, magaalada ha dhex galaan, meesha lagu xiran yahay ha ka baxaan, xayndaabkan aan ku jirna ha ka baxaan, oo meeshay rabaan ha degaan, wadhi xaafadaha ha kala degaan.
Magaalada weli amni maahan aad leedahay.
Magaalada amni maaha.
Wax laakiin dadka xildhibaanada adiga kula midka ah iyo dadka bulshada kale waxay qabaan in caasimadda ay dhaanto marka loo eego dhowr sano ka hor, in amni maanta ay tahay oo la isku halayn kara inta badan daafaha marka laga yimaado gudaha magaalada.
Soo tii madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud halkan halkii meeqay u jirtaa? Hal kilomitri bar miyay u jirtaa? Ceelgaab madaxtooyada inta ka baxeen halka lagu qarxinayo soo maahayn? Waa madaxweynihii.
Way marka taasaa daliil waxaad leedahay.
Marka taasa daliil u ah, waa iriddi, waa afaafkii, waa Ceelgaab isgoyska wey, waa afaafkii madaxtooyada wey. Marka taasaa daliil u ah. Macnaha markaan saa ku leeyahay waxaa waa annagu mar kasta horta in nabad inoo noqdo waddanku waa taan rabno. Xamar hadday nabad noqoto 100% noqotona, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna nabad ay noqonaysaa.
Way
Marka waxaan yani taasaan ka wada aniga.
markaad eegto wadahadaladani iminka waxaa baraha bulshada aada loogu falanqeynayaa in Axmed Madoobe eedeysane lagu tilmaamay oo dowladdii federaalka warqado soo baxay iyo dhanka Jubbaland warqado ka yimid is-eedeyntii markaad eegto, laakiin midii dowladda federaalka ay jeedisay safarka madaxweynaha suurtagalnimada iyada oo aanan warqadii hore la beenin ama warqad kale lasoo saaray safarka, waxaa la leeyahay dhaliilo badan ayaa taagan iminka. Adoo soo warata.
Anu aragtideeda waxaa weeye, haddaan aragtidayda cabiro, waxaa fiicnaan lahayd marka hore si position fiican la isugu imaado, wixii hore in laga wada noqdo, labada dhinacba laga noqdo. Isagana Xasan Sheekh baa bilaabay inuu ka noqdo, laga noqdo jawi lagu wada hadli karo oo wanaagsan. Meeshan xasuuq baa ka dhacay, intaas oo wiil baa lagu dilay, dhiig baa ku daatay, lagama wada hadlin, lagama wada heshin, arrintii lama daaweynin. Marka waxay ahayd marka hore in tartiib tartiib baasha, waxaa la yidhi xaabo sida u kala koreysaa loo kala qaadaa. Marka waxay ahayd marka hore in waxyaabaha laga noqdo, arrintii kalena xal laga hadlo ama la dhaho waa laga wada hadli, ayadoo niyad fiican markaasaa lagu tago, saasa ka qurux badnaan lahayd aan is dhihi lahaa anigu.
Si hoose loo dhigay suurtagal ma tahay oo adiga ka warqabay?
Hadda dhiiggii wiilashii daatay mahadur baa marka oo micna darrada ku dhintay miyaa laga heshiiyey? Wiilashii la laayay Al-Shabaab ma ahayn, wiilal masaakiin oo deegaankoodii jooga oo daraawiisha intii loo tegay baa la laayay. Miyaa laga heshiiyey? Ma magdhow baa laga bixiyey? Waalidkii maxaa lagu dhahay? Agoontii maxaa loo sheegay? Waxay ahayd in arrintaasi marka hore xal laga gaaro, laga wada hadlo, madaxweynuhu uu maaragtay magdhab ama si hoose ama si kale, inkastoo aan ogaan karin anigu wixii hoose aan ogeyn, laakiin haddana anigu ase mas'uul ka soo jeeda deegaankaas ma arkin meel lagu wada hadlay oo lagu heshiiyey oo magdhow lagu bixiyey oo muxuu ahaa dadkii lagu raaligeliyey ma arkin.
Filashada maxaa kaaga muuqda markaad eegto wadahadallada Kismaayo ka dhici doona?
Fiiri, waxaan u arkaa hadda xaaliyan madaxweynuhu inuu degdegayo. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd in wax badan laga sii, ana aragt waa aragtideeda waa aniga, ma fahamta, laakiin optimistic baan dhan kale ka noqono inuu wax hagaago. Dan bay noogu wada jirtaa, Soomaaliya o dhan bay dan ugu jirtaa, deegaankay dan ugu jirtaa.
Laakiin ereyga degdega, madaxweynuhu wuu degdegaya, maxaad ula jeedaa?
Madaxweynuhu wuxuu degdegayaa
Ma inuu Kismaayo tago oo wadahadalkaasi furo, waxyaabaha laga qabo iyo tabashooyinka la xaliyo miyaad leedahay wuu ku degdegayaa?
may hadduu u socdo inuu tabashadaas intuu tago oo madaxweyne Axmed Madoobe la kulmo oo dadka siyaasiyiintaha ee deegaanka la kulmo oo bulshada rayidkaha la kulmo oo odayaal dhaqameed la kulmo oo wixii dhacay Ilaan boqolaal baa la iska dilaa, waa laga heshiisiyaa. Soomaalida dabeecaddaas way leedahay. Inuu intuu sameeyo waa wax waa xal waa laga gaari karaa, ma fahamtay? Laakiin sidan hadda iska muhmahe ee hadda Axmed wuxuu joogaa Nairobi joogaa intaan ogahay, madaxweyne halkan uu joogaa, wuu baxayaa baa la leeyahay. Ciidan baa tagay baa la leeyahay, inkastoo aana anugu taas aana xaqiijin karin.
Aan la xaqiijin karin wararkaasi, xaqiiqa inta badan.
Maada ciidan ciidan uma baahnaba halkaa ciidan waa mako kale waaye. Waad ogtahay Jubbaland, adiga Jubbaland Kismaayo waa ka soo jeedaa, waa nabad waaye, uma baahna ciidan, uma baahna, isagoo lugeyn iska amni waaye boqolkiiba boqol
Way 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 waa amniyaad leedahay. Way markaad eegto waxaa la leeyahay la tashiyo ayuu madaxweynaha Jubbaland la sameynayaa madasha samata bixinta oo iyagu mucaaradka ah. Madaxweyne Xasanna inkastoo ra-iisul wasaaraha iyo safka kale dowladdii oo la tashiyada in lala sameeyay habbooneed, wararka qaar oo aan la hubin oo iminka annaga aan xaqiijin karin ay sheegayaan in madaxweynaha tiisa un uu wado, aanan la tashiyada dhanka xukuumadda iyo meel iska dhigayo, madaxweynaha go-aankan deg dega ah uu qaadanayo.
u qaadanaya.
Saad adigu hadda ka dhawaajisay, maxaa ka dhalan kara arrimahaasi?
Horta madaxweyne maya, waxba kama dhalan karo madaxweyne hadduu go'aan gaaro. Horta sideedaba waxaan nahay waa dowladdan hadda jirta maarta waa one way system dowladaha wey, ma fahamtay? Madaxweynuhu asagaa ra-iisul wasaarihii ah, asagaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, asagaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ah, asagaa wasiirka arrimaha dibadda ah, asagaa wasiirkii muxuu arrimaha gudaha ah. Marka madaxweyne wax marka go'aan wuu qaadan karaa asaga, sida aan qabo. La tashi hadduu sameeyo, haddii ka wuu qaadan karaa go'aan, wuuna samayn karaa. Laakiin waxaan uu samaynayo wax lagu daawoobi ma yahay waaya mise ma ahayn, taasaa muhiima. Taasaa muhiima.
Waxaa la sameynaya shakiga aad ka qabto maxay tahay?
Shakiga aan ka qabo waxaa weeye, maxaa ahayd maamaadi reer xamarkee, jaranjaro orod lagu fuul, maxaa ahayd, orodaa loogu soo degaa. Macnaha waxaa la rabaa meeshaan dhiig baa ku daatay, dad baa lagu laayey, lagama dawoobin, ma fahamtay? Arrintii xalkeeda in la helaa horta ka horeysa.
Madaxweynaha isaga ra-iisul wasaare iyo isku ah ra'iisul wasaare xigeen iyo wax walba, maxaad ula jeedaa?
Hadduu madax fiiri, madaxweynuhu hadduu leeyahay la taliyayaal, hadduu leeyahay dad shaqada la wadaaga uu leeyahay, fiir fiiri fiiri, hadduu madaxweynuhu ra-iisul wasaare leeyahay, hadduu leeyahay dad naasaxa oo la shaqeeya, waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu waddanka kusoo kordhin lahaa intuu afartii sano uu joogay.
Soo kan ra-iisul wasaaraha shaqeeyo oo
Taasaan aaminsanahay anugu.
Haddii
Haddii uu heli lahaa dad naasix u ah oo la taliyayaal fiican u ah oo ra-iisul wasaare shaqada la qabsan kara uu jiro oo maaragtay.
shaqada macnaha meeshaas ftmi waxaad rabtaa in laiska hor yimaado sida horey u dhici jirtay.
No, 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 meesha ma fiiri fiiri,
Maxaad ula jeedaa marka ra-iisul wasaare oo iminka midkan shaqeeya shaqooyinkiisa miyaad dhalinaysaa?
yuu shaqo u qabtaa? Yuu shaqo u qabtaa?
Ra-iisul wasaaraha shaqa ma qabtaad leedahay?
Ma ra-iisul wasaaraha?
Yaa wada shaqooyinka doorashooyinka iminka sida tooska ee la filaya in dalka ka dhacan iyo midda golaha deegaanka iyo soo xukuumadda qorshe ee wadda maaha.
Ma ra-iisul, fiiri fiiri, meeshaan Xasan Sheekh baa yay ka bilaabataa, madaxweyne Xasan Sheekh baa ka bilaabataa, madaxweyne Xasan Sheekh baana ku dhamaataa. Sababto haddaysan taa jiri lahayn, wax badan waddankan dhibaatadan hadda uu ku jira maba soo gaadheenba.
Waay, gabagabadaan soo gaarna, waqtiga ayaa naga idlaanaya. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd oo aad ku talinaysa safarka iyo wadahadalladaasi la xiriira waa
Wallaahi safarkaasi un waxaan un rajayni haddiiba ay dhacdo oo Xasan Sheekh uu meeshaas tago oo Kismaayo uu tago, waxaan rajayni inuu wax wanaagsan ka soo baxaan rajayni, optimistic inaan iska adaa fiican.
tala maxaad kula talin lahayd dhinacyadaba, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya, maxaad kula talin lahayd ood dhihi lahayd xalka halkaa laga eego?
Madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa weeye wixii dembigii ka dhacay deegaanada uu ka geystay, xalkeedii iyo magdhowgeedii iyo raaligelinteedii ha ka bixiyo, waxyaabihii ka dhexeeyeyna ha la kala tuuro. Soomaaliyana nabad bay u baahan tahay, nabad ha lagu soo dabahalayo, wada hadal iyo wada jir.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.